Waa war degdega oo ku saabsan khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la isku haystaa arrimaha ku aadan yaa hogaaminaya xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ee la dhaariyey, maadaama la rabo in doorashadii guddoonka la qabto. Kulamo badan oo la filayay inay dhacaan iyo isku imaansho la rabay in khilaafaadka jira lagu xaliyo oo fashilmay. Ninka ugu da'da weyn ee xubnaha soo baxay ee golaha wakiilada ah oo noqday xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan dhegkiisa, laakiin dowladdu shaki weyn ayay ka qabtaa iyo tuhun in haddii ninkaas laga dhigo ninka hogaaminaya inta doorashada ay ka dhacayso, waxaa la aaminsan yahay inuu wax kala farsamayn doono, maadaama dhanka Shariif Xasan oo mucaarada u xigo. Dowladdii qorshooyin badan ayay dejisay. Qofka ugu dhow ayaa markan kor loo soo qaadayaa, baasaboorkii ayaa dib markaasi sanadka loogu bedelay ayaa la leeyahay. Arrimo badan ayaa isku cakiran, xaaladdu ma wanaagsana. Baydhabo mar kale arrimihii doorashada madaxa ayaa la isla galay. Dowladda federaalka ah waxay isku dayeysaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aanan haraynin, waxa uu leeyahay ma hari doono, waan soo taagnaana. Dowladdiina waxay ogashaa inay lacaga siisa xitaa si uu doorashada ugu tanaasulo oo uu garab siiyo, uu la shaqeeyo Aadan Maxamed Aadan Madoobe oo dowladdu ay wadato. Maxaa ka jira xogaha sheegaya in suurtagal ay tahay in dowladdu ay qorsheyso in la xiro ama xabsiga la dhigo ninka la yidhaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama uu yahay nin aanan joogsi lahayn oo doonaya inuu tartamo? Cabsida laga qabo ninkan inuu soo bixi karo waa xaalad kale oo isweydiin mudan. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka la xiriira xaaladda Baydhabo ka imaanaysa oo markaad fiirisid akhbaar ahaan aanan u wanaagsanayn, welibana walaac iyo dhiilana u ah dowladda federaalka ah. Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan sidee dowladdu inay ka yeesho ay tahay, maadaama uu yahay ninaan haraynin doorashadii soo taagan? 14 xildhibaan ayuu haystaa haddii la tiriyo, haddana wuxuu leeyahay waa tartama. Dowladdiina waxay haystaa dhowr iyo 60 xildhibaan markii inta ay heshay iyo intii kale ee xisbiyada ay siiyeen iyo la isugu daro. Tirada xildhibaanadana waa 95. Shariif Xasan wuu hari la'yahay. Marka waxaa jira walaac weyn iyo xaalad shaki weyn laga qabo oo la leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan muxuu damacsan yahay, ninkan awood noocee ah ayuu leeyahay, iyadoo la ogyahay inuu madaxweyne ka soo noqdo maamulkan, nin galaagal badan uu yahay, bulshadii yaqaana, haddana tartamaya. Sidoo kale dood adag waxay ka taagan tahay arrimaha codaynta iyo qaabka ay noqonayso. Ma qaab sir ah amba qarsoodi ah ayaa loo codayn doonaa mise gacantaag? Doodaha ugu waaweyn waxay leeyihiin in gacantaaga laga dhiga ayaa wanaagsan si loo arko qofka codaynaya iyo qofka aanan codaynayn, maadaama xisbiyadu ay markaas isku tashanayaan. JSP 51 kursi ayay haystaan ama xildhibaan. Waxay sidoo kale sii heleen ilaa toddoba xisbi oo tartamaysay kuraasti ay heleen, marka waa dhowr iyo 60. Haddana xubno ka mid a xisbiga laftiisa JSP soo baxay ayaan lagu kalsoonaan karin ayay xogtu sheegaysaa, oo suurtagal ay inay tahay dhinaca Shariif Xasan Sheekh Aadan inay u go'aan, sida aan xogta ku helayno. Markii shaki weyn ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, waa la kala shakiyey ayaa socota. Shariif Xasan kiuna haraynin iyo Aadan Madoobe oo doonaya inuu madaxweyne noqdo, arrimihii guddoonka oo la isku haysto, qofka ugu da'da weyn maadaama la leeyahay haddana Shariif Xasan uu ka socdo, dowladdii shaki weyn ayay ka qabtaa, waana wax laga shaki karo maadaama uu Shariif Xasanna haraynin, 14 codna uu haysto, kursi oo isaga uu leeyahay uu haysto, haddana uu rabo inuu tartamo. Ninkii haddii loo geeyo oo ninkii ugu da'da weynaa isaga dhankiisa ka socda la geeyo, inuu wax kala shaaftayn kara ayaa la leeyahay codadka, oo halkaasi ka soo baxo nin dhanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ah. Dowladdii marka wax badan ay isku dayeysaa, waxay isku dayeysaa Shariif Xasan Sheekh Aadan in si hoose loola hadlo, lacaga la siiyo oo la yidhahdo Shariif Xasan, ninka la yidhahdo Aadan Madoobe taageer. Isagana wuu diiday, wuxuu leeyahay lacag ma qaadanayo, waan tartamaya. Waxaa ka go-an inuu dhul kala jaro dowladda federaalka ah oo Aadan Madoobe halkaas looga adkaado. Dowladdiina waa ay naxsan tahay, sababtoo ah Aadan Madoobe aad ogtihiin nin qabow, galgal badnayn, wadaad iska ah ayay dirsatay. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku wareeray hadda arrinta Baydhabo, sababtoo ah Shariif ninka la yidhahdo Aadan Madoobe lagama hari karo, nin la dayn karo oo laleeyahay wuu adag yaho meel ayuu iska saari karaa Shariif Xasan maaha. Shariif Xasan aa firfircoon. Dowladdii marka waxay haystaa dhaqaale, awooddiina magaalada iidaa haysata. Marka waxay isku dayayaan in la riixo Aadan Madoobe, gacanta lagu hayo oo aan la sii daynin.
Haddii la fasaxo, way aaminsantahay dowladda oo la yidhaha isku filnow in laga soo adkaan doono. Marka dowladdii dhaqaale ayay la garab taagan tahay, axsaabtii laftooda tartarta ayay qaarkood lacaga siiyeen si cododka looga helo ay kuraasta. Hadda kuwa laftooda xitaa cododka haya waxaa la filaya in qaarkood iyagana sidaasi loo farsameeyo oo lacagaha la siiyo, kadibna codadkii laga qaato. Marka waxaa jirta xog sheegaysa in qofka da ahaan kusoo xiga Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka xisbigiisa ka socda ee hadda ugu da'da weyn ee ku jira golaha wakiilada, waxaa leeyahay qof kusoo xiga oo GSP ah ayaa da'diisa la kordhinayaa oo baasaboorkii ayaa dhalashada laga soo bedelay si da'dii markaasi ay u noqoto mid ka sarreysa kan kale. Dhalani dhafoorka ku taalla ayay Soomaalida tiraahdaa. Xitaa haddii u muuqdo inuu ka yar yahay, baasaboorka ayaa la eegayaa, sababta waxaan documentiga la rabaa mogta. Documentigaas da'duu qorayaa muhiim ah, qofka ugu da'da weyn laga dhigi doonaa. Shaashadu way soo qaban doonaan qofka hadda la leeyahay uu ugu da'da weyn yahay iyo kan dhalashadii iyo sidoo kale loo kordhiyey sanadka ee baasaboorkii wax laga bedelay. Warbaahinta ayay kasoo muuqan doonaan, adiga ayaa isbarbardhigi doona qofka weyn markaas. Marka dowladdu qaab walbo ay ku ilaashan karto ayay doonaysaa. Iyada laftigeeda waxaa sidoo kale shaki weyn ah dowladdii haddii ay guddoonkii kusoo baxdo, madaxweynihii kusoo baxdo, ku-xigeenadii kusoo baxaan, maxaa u haray axsaabta kale, xisbiyada kale ee tartamay? Iyaga maxaa la siinayaa? Eber may noqonayaan? Waa arrin kale oo si weyn loo eegayo oo la arki doono dowladdu wax uun u hambayn doontaa axsaabtan kale ee tartamaysa. Guddoonkii haddii la siiy xataa Shariif Xasan tiimkiisa, shaki weyn ayaa jira oo qaabka ay doorashada u qaban doonaan in wax uun lakala farsameeyo ayaa dhici kartaa la leeyahay. Madaxweynihiina ma ogola dowladdu oo waxay rabtaa Aadan Madoobe in la siiyo. Marka dowduhu way isku cakiran yihiin, xaaladdu waa isku jaam ayay noqotay. 95 weeye kuraas, 65 ugu yaraan waxaa iskale dhanka dowladda federaalka ayay u codayn doonaan. Inta kale ka soo harta waa in yaroo birrifa oo xitaa laga yaabo dowladdu inay cod ka hesho halkaas. Ilaa haddana dowladduna iskuma kalsoona. Ilaa hadda iyadoo intaas codod haysto, dad qaarkood oo GSP ku jira ayaaba laga shakisan yahay oo la aaminsan yahay inay ka codayn doonaan Aadan Madoobe. Marka waxyaaba dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaane Allah, markana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام calaykum waraxmat ullah. Dhammaan marka ugu horeysa, bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaanu ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allaha ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Maalika almulki waayo? Waa Allah, isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaah bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rubuubiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa, qofuu doona isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya, qofuu doono Ilaah isagaa siinaya, qofuu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dullayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed, wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto, yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh Oo bulshada la soo jiidanayo, anuu waxaasaan qabanayaa ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo, xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: alfitnatu naa'ima, lacana allahu man astayqadaha. Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye aragnimoha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.
Wax xashiisa ama maandoori ah waa ka mamnuuc, ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato. Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Maanta wixii ka dambeeyo bartaan waxaa loo yaqaanaa zona militaro wa zona ciidan wa. Amaamiir cadaan ka bixinay, meediyahana hadda soo marsiinaynaa. Hadhooti marka wixii ku soo gaaraa, falaa taluumanna ilaa nafsaka. Marka naftaada waxaanan ahayn ma eedi kartid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, maanta meeshaan taagannahay waa meel beer ah. Deegaankan waa deegaanka Janaale oo hoos timaada degmada Marka. Waxaan horta aad maanta ugu faraxsanahay waajibaadkii gaarka annagoo wadna, haddana waxaan dadka faraynaa waajibaadkii guud oo tii Ilaahay aheeday in magaciisii la qaato, oo ninkii ka faa'iidaysan kara maantaoo kale inuu ka faa'iidaysto maalinta sagaalaad. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaan uma taaganay annaga beerna shaqo kuma lahayn, tacabna ma naqaano, shaqadeenni waa la yaqaanay, laakiin wixii waxay noqotay waxaan huri weynay oo inaan soo fargelinno, iyadoo marka la fulinayo amarka taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal, ahna kusimaha taliyaha xoogga, oo ah wixii dhibaato iyo wixii shaqaaqooyin jira in aan kaalintii aan ku leenahay haddaan nahay ciidanka qalabka sida inaan fulino. Meeshaan suu Maxamed Sheekh uu sheegayo waay, maanta haddii badar meel ku taala ay ahaan laheeday waxbaa la, laakiin ninka waxaan beertay wuxuu u beertay isagaa yaqaano. Wax mamnuuc laga dhigaayana ma aha deegaankan keliya ma aha, deegaanka Markoo dhan, degmada Markoo dhan, deegaanada hoos yimaada wax xashiisa ama maandoori ah waa ka mamnuuc, ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato, meel walbo manfac oo lehoo beer leh oo laga intifaacayo geedkaas waa ka mamnuuc. Oo maanta anaa ugu sarreeya meeshaan aadiyo, ninka Shalambood jooga iyo ninka Buulo jooga iyo ninka Janaale jooga isku sii inay amarkaas u fulinayaan. Waxaa la hadlaa beeraleyaa la hadlaa. Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataa tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlaayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder.
Deganaa bartooda ha ku soo laabtaan, guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barakici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Mas'uuliyaddan amnigeeda annagaa qaadanayna, laakiin waardiyii beerta joogo oo shalay joogay ka shaqaynaaye lama huraan waaye, taas waa joogi karaa. Niman yahow, waxa soo socda wax amni darro waaye, amniga oo ka faa'iidaysanaya nimankan Shabaab. Beeralaydana eegana fariin waxaan gaarsiinayaa: adeer, wax shaqaaqa la yidhaahdaa ma jirto, ciidan laisku aruursan karaana ma jirto. Haddii beer ay ahaan laheeday iyo hadday aseende ay ahaan laheeday, waxaan rabnaa beer walbo aan tagno iyo aseende walbo aan tagno tiro kooban.